Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Geedi Afrax. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo u yeertay safiirka Kenya u jooga magaalada Muqdisho, booliska Maraykanka oo xabsiga dhigay ganacsato xiriir la leh qareenka Donald Trump, duqa Muqdisho Cumar Filish oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Qatar, madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed oo kulan muhiim ah ku yeeshay caasimadda Etoobiya, hanti dhowrka guud ee Soomaaliya oo sheegay in si qaldan loo fasirtay warbixin uu soo saaray, Iiraan oo soo jeedisay sida xal looga gaari karo xasaradaha ka taagan gacanka Khaliijka, shaqaalaha Qaramada Midoobay oo mushaar heli doonin bisha Nofembar, iyo madaxweyne Farmaajo oo sheegay in mas-uuliyiinta dowladda ay ku guulaysteen in si wada jir ah loo shaqeeyo. Kusoo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Dowladda dhexe ayaa u yeertay safiirka Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho, Master Lucas Tumbo, si wax looga weydiiyo diyaaraddii 5-tii bishan ka soo duushay magaalada Nairobi ee ku degtay garoonka diyuuradaha Kismaayo. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Master Cabduqaadir Axmed Khayr ayaa ugu baaqay diblomaasiyiinta Kenya inuu si deg deg ah jawaab uga bixiyo arrintan. Dhanka kaleeto, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan u dulqaadan doonin fargelinta qaawan oo Kenya ku hayso Soomaaliya. Maalin ka hor ayay ahayd markii aan idin soo gudbinay in Kenya ay beenisay in ay wax ka og tahay diyaaradda ka degtay magaalada Kismaayo. Hase aatee, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay u yeertay safiirkii Nairobi ufadhi, Muqdisho u fadhiyey ee dalka Kenya, waxa ayna u qabatay 24 sac gudahooda in uu warbixin cad ka keeno, haddii kale isagana la burin doono, Kenyana calaaqaadka loo jari doono, sida warbixinta ku qoran. Dhanka kaleeto, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegtay in dowladda uu hogaamiyo ay ku guulaysatay in ay ka hortagto isqabqabsiga horay u dhex mari jiray madaxdii iyo dowladihii ka horreeyey ee dalka soo maray. Master Farmaajo oo xalay casho sharaf sagootin ah ugu sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Maxamed Cali Xumad aqalka madaxtooyada ayaa tilmaamay in caqabad weyn ay ku ahayd isqabqabsiga madaxdii in horumar ee laga gaaro dowladnimada ee Soomaaliya, waa madaxdii hore. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dhibaatadaasi ay keentay kalsooni darro iyo in nin kasta oo lagu magacaabo uusan waajibkiisa ee uusan u gudan sidii loo baahnaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa kaga mahad celiyey madaxda dowladda soo dhoweynta diiran oo ay u sameeyeen intii uu ku sugnaa dalka. Inkastoo dowladihii hore soo maray ay iskhilaafi jireen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayaa dowladda hadda jirta waxa ay ka badbaaday arrintaasi, iyadoo labada mas-uul ee ugu sarreeya ee wada shaqeeyaan islamarkaana saaxiibo aad isugu dhow ay yihiin. Dhanka kaleeto, madaxweynaha jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale kulan kula qaatay magaalada caasimada u ah ee Etoobiya ee Addis Ababa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, kadib safar uu ku gaaray halkaasi. Madaxweyne Farmaajo iyo Abiy ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal, iskaashiga dhanka amniga iyo dhaqaalaha. Waxa aana kulanka qayb ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Mahad Ciise Cawad iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali. Socdaalka madaxweyne Farmaajo ayaa yimid kadib casuumaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa in ka badan sanad dadaal ugu jira sidii loo xoojin lahaa xidhiirka labada dhinac tan iyo markii uu xilka la wareegay Master Abiy sanadkii hore. Dhanka kaleeto, laba nin oo ka mid ah ganacsatada gobolka Florida oo xiriir la leh qareenka madaxweyne Donald Trump, Master Rudy Giuliani, ayaa loo xiray eeda maalgelin ah aan sharci ahayn oo dhanka ololaha ah, sida uu sheegay afhayeenka xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Ganacsatada Leif Bernas iyo Golar Forman ayaa loo xiray iyada oo lagu haysto maalgelin sharci darro ah oo la xidhiirta ololo siyaasadeed oo ka dhacday gobolka New York. Sidaasi waxaa lagu yiri warbixin Khamiistii laga soo saaray xafiiska xeer ilaalinta ee degmada Manhattan. Labada nin ayaa markii la xirayay qorsheynayay in ay u duulaan habeennimadii xalay ahayd magaalada Vienna ee dalka Austria, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka. Barnas iyo Forman ayaa la filayaa in xilli dambe ee Khamiistii ahayd waqtiga maxalliga ah ee Maraykanka in lasoo taago maxkamadda magaalada Virginia, sida uu qoray jaraa'idka Wall Street Journal. Qareenka Ganacsatadan ee Master John Dowd ayaa diiday in warbaahinta uu la wadaago eedda loo jeediyey raggan. Master Parnas ayaa ah ganacsade u dhashay Ukraine, halka Furman uu yahay ganacsade maalgeliya guryaha, waxaana lagu tuhmayaa in qayb ka yihiin fadeexadda haraysay dowladda Maraykanka uu ku aadan in caawinaad ay weydiisatay Ukraine. Xarigan ayaa imaanaya iyadoo aqalka hoose ee Kongareeska uu wado baaritaan la xiriira madaxweyne Donald Trump oo caawinaad weydiistay dal ajnabi ah oo si baaritaan ah lagu sameeyo mid ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka. Trump ayaa haddii ay ku caddaato fadeexaddan waxa uu ku waayi karaa xilka, sida ay sheegtay afhayeenka aqalka hoose ee Kongareeska. Bal dhanka kaleeto, ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa xarunta dowladda hoose ee Xamar kula kulmay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Xasan Xamse Asad. Kulankan ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda horumarineed ee Qatar ay ka fulinayso caasimadda dalka Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa kala hadlay safiirka dalka Qatar ee dalka Soomaaliya sidii ay u kordhin lahayd mashaariic horumarineed ee ay ka fulinayso dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dalka ee Muqdisho. Kulankan oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa Cumar Filish ee ka qayb galay mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu duq Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey ee ku mashquulsanaa sidii uu kaalmo caalami ah ay u heli lahayd caasimadda dalka, islamarkaana loo horumarin lahaa. Dhanka kale, hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye oo la hadlay ee Muqdisho ee warbaahinteeda ayaa sheegay in warbixintii uu soo saaray uu ku saabsaneyd warbixin ee sanadeedka 2018-ka si qaldanna loo fasirtay lagana been sheegay. Hanti dhowraha ayaa dhaliilay sida loo fasirtay warbixinta uu soo saaray oo ku qorneyd in la la'yahay malaayiin dollar. Warbixinta ayaa soo saaray dad dana gaar ah leh ayaa si gaar ahan u fasirtay, kumana jirin lacaga la lunsaday, ayuu yidhi hanti dhowraha qaranka. Waxa uu dadka qaarkii ku dhaliilay in warbixinta aysan u akhrin sidii loo baahnaa, isaga oo ugu baaqay warbaahinta in dadka Soomaaliyeed inay dhammaystiraan. Adduunka oo dhan ayay ka jirtaa markii warbixinta nuucan oo kale ah lasoo saaro in si qaldan loo fasirto lagana faa'iidaysto. Waxaana ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed iyo warbaahinta inay warbixinta akhristaan ayna dhammaystirtaan, ayuu yidhi hanti dhowraha qaranka. Ugu dambeynna waxa uu ugu baaqay in dowladda federaalka ah looga baahan yahay in ay ka faa'iidaysato warbixinta uu soo saaray habmaamulka maaliyadda ee dalka. Dhanka kaleeto, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Jaafad Sariif ayaa sheegay in wadamada ku yaala Bariga Dhexe iyo gacaanka Khaliijka ay nabad ku noolaan doonaan ama dhibaato ay dhex maquuran doonaan mustaqbalka. Masar ayaa hadalkan ka jeediyey kadib waraysi uu siiyey majalada Al Ra'y ee dalka Kuwait, taasi oo la xiriirta sida uu u arko fikirka ahaan sida xal waara looga gaari lahaa arrimo amni darada ka jirta ee dalalka ku yaala gacanka Khaliijka. Masar Zarif ayaa inta raaciyey in ka badan sidii hore waddan kasta ay mas-uuliyad ka saaran tahay amniga, loona baahan yahay in si wada jir ah looga shaqeeyo. Diblomaasiga reer Iiraan ayaa dhanka kaleeta tilmaamay in masiirka dadka gobolka uu isku wada mid yahay, ayna dhici doonin ee in kuwana ay ku noolaadaan nabad halka kuwo kalena ay dhibtoodaan. Boqortooyada Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa duulaan isbahaysi ah ku qaaday dalka Yemen sanadkii 2015-ka oo taageeraya dowladda dibadjoogga ah ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdurabbi Mansuur Haadi. Dagaalo u dhexeeya isbahaysigan iyo maleeshiyada Xuutiyiinta ayaa waxaa ku dhintay kumanaan ruux, halka malaayiin kale ay ku barakaceen gudaha iyo dibadda Yemen. Iiraan oo dhanka kaleeta lagu eedeeyey inay taageero indhala-aana siiso Xuutiyiinta Yemen, waxaana lagu dhaliilay in ay iyadu ay ka dambeysay weerarkii 14-ka bishii Sebtembar lagu qaaday ee laba warshadood ay leedahay shirkadda shidaalka Sacuudiga ee Aramco. Ugu dambeyn, xafiisyada hay-adaha Qaramada Midoobey ee ku kala leedahay magaalooyinka New York, Geneva, Fina iyo Nairobi ayaa laga yaabaa in saameynta ugu darnayd ay ku yeelato tobanaan sano kadib waxaa lagu yeeray miisaaniyad xumo soo wajahday. War-saxaafadeed lagu qoray barta internetka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu yidhi in Qaramada Midoobey ay haysato lacag aysan haysan lacag ku filan oo ay ku bixiso mushaarka shaqaalaha bisha Nofembar. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa Master Antonio Guterres bilowgii toddobaadkan u sheegay wadamada xubnaha ka ah golaha in aan la buuxin doonin boosaska shaqada bannaan, safaaradana ay noqon doonaan kuwa xadidan, ayna jiri doonin wax kulamo ah.
Ah oo dhici doona. Master Guterres ayaa intaa ku daray in sanadkani ay qaadeen tallaabooyin adag si loo badbaadiyo qarash badan loona buuxiyo meelaha ka bannaan miisaaniyad sanadeedka ay ku shaqaynayaan. Waddanka Maraykanka oo bixin jiray 22% ee qarashka Qaramada Midoobay ayaa ka mid ah dalalka sanadkan bixin dhaqaalaha looga doonayay, iyadoo oo lacagta ka miisaaniyad ka maqan tahay 674 milyan oo dollar. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dood ka keenay muddooyinkan in Washington ay mas-uul ka tahay qalqalka ku yimid miisaaniyad sanadkan, waxaana uu ku baaqay in laga arrinsado isbeddelka arrintani. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkeena idaacadda. Intii aan kaga kulmayno warkankan xiga, waxaan idinkugu dhaafeynaa sidaa iyo fii amaanillah.